Kelmadda Somaliland iyo Isaaq baa waxay noqdeen isku mid. Anu hadda waxaan ka shaqeynaya si loo kala saari lahaa. Qof haddaad tiraa Somalilander baan, qofku wuxuu Isaaq baa tahay. Hartiga beryahan baa dee waad ogtay siyaasaddu soo socoto, Xamar baanu aada ugu mashquulsanay, waxyaabo badan oo nagaga dhaceen. Marka waxaan leeyahay, war meeshanaa laynaga jecel yahay. Anigu runtaan idiin sheegaya, wasaan aaminsanay, halkan baa laynaga jecel yahay. Cumar Xasan oo aan garaad ahayn, oo aan ganacsade ahayn, oo aan siyaasi weyn ahayn baasaa loo soo dhaweynaya. Bal imagine haddaynu heshiino inagu, hadday Somaliland heshiiyaan, Khaatumo, SSC Khaatumo amaba Waqooyi Bari. Bal imagine haddaynu heshiino, anoo Cumara dadka saa ii jecel yihiin soo dhaweynaya, aan waxba hayn. Basharka adduunka joogo dhan wuu isdilaa, civil warkuna wuu dhacaa. Haddii laakiin laydin raacoba qaacidada Xamar, dee lafteeda way isdilay. Haddii qabiil loo eego waynu isdilay Xamar. Dee meel adduunka aan laysku dilin dee reer Sheekh Isxaaq ba civil war ba ka dhex dhacay, Burco iyo ilaa Ceergaabo xitaa waan taageen anigu 97-kii. Dadku beri bay isdileen, wax ma wada yeelan karaan. Waa falsafad khaldan. Aniga iyo dadaan ka mid ahayn waa usoo banbaxno, waan iskala shaqaynaynaa intii bahasha Isaaqistaanta laga saari lahaa ee lagu soo celin lahaa wixii la wada lahaa ee Dr. Cali Khaliif u doodayey. Dr. Cali Khaliif falsafadiisii inaan ka shaqayna. Maantana waxaan aaminsanahay position lagaga shaqayn karay joogtaayo. Annaguna bankaasaanu taagannaho, annaga waxay haysanaa. Somaliland xaggan ay joogtaa, meel laga wada hadli karo oo aan cidina cid isu dhiibayn in la taagan yahay aaminsanahay. Baaqa in loo diro reer Waqooyi Bari oo ay mar walba xaggan wanaagu ka yimaado. Oo madaxweynaha tusaale ahaan hadda Ciro waxyaabahan ku taageersanay ka mid tahay hadalkiisa wanaagsan. Maalin dhaweytona waa tuba annaga si gaara noogu baaqay qoladii Dhulbahantay ee Ceergaabo. Marka hadda anigu waxaan leeyahay qofkii koowaad soo ajiibay baan ahay. Walaqad naadaanaa Nuuxun baa maanti ku hoos qoray, fala nicma almujiibuun. Nebi Nuux baa noo yeedhayo. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa walaalkay agaasime Barkhad Maxamuud oo xafladdan noo soo agaasimay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaasha kale iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax. Marka saddexaad waxaan leeyahay dhammaantiin akhyaarta halka kasoo qayb gashay soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan saddex qodob uun kusoo koobo insha Allahu tacaala. Qodob koowaad, intaanan u gelin nuxurka, horta Axmed Saalax iyo qolyihii beryahan iyo wadooday waxaan leeyahay Sacad Yooniski meesha ka maqan, hadda maanta Sacad Yoonis keenteen, aad baa mahadsantihin. Lianna reerka deris baanu xaggaa ka nahay, idinku xaggan un Ceergaaba taqaananay, qolyahaga Jaamac Siyaad iyo qolyaha Naaliye Axmed iyo qolyaha Sacad Yoonis xaggaasaanu ka nahay deris. Marka iyagana inaad soo keenteen meesha aad baad u mahadsantihiin. Marka taa laga tago, foostaan rabaa horta marka hore laygu soo riixay beryahan luqadaas isticmaalaan dadku, foosto laygu soo riixay baan rabaa inaan iska riixo. Foostaas waxaad maalin dhaweyta waxaan ka hadlay arrin ku saabsan dalxiiska iyo Somaliland mar maadaama la ictiraafay. Dabadeedna hadal aan idhi baa hadalkii inta laga saaray contextkii baa laygu soo riixay. Marka ana haddaan iska riixaya, raggii igu soo riixay waa sunna Allah, haddanu salaynaa. Marka koowaad horta waxaan ka hadlayay idhi ma ahayn, waxay soo jareen oo yidhahdeen, wuxuu leeyahay Cumar baa wuxuu leeyahay khamriga iyo khinziirka ha la fasaxo. Waa war beena warkaas. Waxaan idhi ma odhan saas. Tusaalaan soo qaatay masale diiniya oo ka jirta usuululfiqi, qofkii usuululfiqi bartay baa garanaya. Marka mid waan qiranayaa oo waxaan madhabka Maalikiyada saa qaba waa khalad, taa waan qiranaya. Madhabka Xanafiyada qaba, qayb ka mida madhabka Xanafiyada qaba oo masaladu masale jirto. Horta Maalikiyadaas waa iga saxantihiin, sax, Xanafiyada qabta. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, aad tidhaahdeen Cumar Xasan baa wuxuu leeyahay khamriga iyo khansiirka hala fasaxo, kilibkii dib ugu noqdo. Ma odhan warka anugu, mana suurtagal ah inaan waxa ku hadlo batay. Dad muslimiinu nahay, wixii naga xaaraanana waan ogahay, wixii naga xalaalana waan ogahay. Keliya waxaan ka hadlayey maadaama contextkii isbedelayo oo ictiraaf yimi oo dad badan inoo imanayaan, bal dib hala isugu noqdo ma laha. Tusaalahana tusaalaha laguma dhigo. Qolyaha ii jawaabay qaar baa dee wadaada ah, markaa luuqadoodan kula hadlaya. Kitaabka Maraaqi Sacuudka waxa ku yaalla: washa'nu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu. Tusaalaha laguma dhigo, tusaaluhu waa ka soo qaado. Iyagu tusaale bay ku dhigeen. Dee markaa dib ugu noqdo cilmigiini laftiinu, tusaalaha ku dhegine. Meeshaan u socday waxay ahayd dib ha laysugu noqdo, gaalo badan bay noo imanaysaa. Tusaale ahaan yama dhowto waxa jirtay calankii Israa'iil baa la huwanayay. Dee Axmed Saalax baa hawsha bilaabay. Calankii Israa'iil, calankii baa la huwanayay oo hawl badan bay nagu soo. Marka hawlaha in la isweydiiyo la war waxaan maxaynu ka samaynaa, wasaaradda awqaaftu ay hawshaa ka hadasho, intaas baan u socday. Inta haddeer waan taaganay, haddaan baleeyahay wasaaradda awqaaftu maadaama ay arrimo badan soo kordhayaan dib hogu noqoto. Horta foostadaas saasay ku riixantay insha Allahu tacaala. Marka taa laga tago, waxaa soo hadhay arrinta aada laygu ammaanay aniga. Anigu uma qalmo waxaan oo dhan, really ma aaminsan inaan waxba sameeyeyba.
Waxyaabihii aan qorqori jirayna dee waxay ahayd waajib isaaran. Ceergaabo markii dagaalku ka dhacayay ee buuqu ka cusboonaaday, waan ka fekeray, waxaa ii soo baxday waxaan waa khasaare uun. Dadka halkaa fadhiya wada family hadda. Qofaan barusan soo wareysanay afar anagoo kulligay family aan noqonay. Dadka familiga inay isku dilaan arrinta anigu waan ka soo horjeeday. Tii hore dee Laascaanoodna waxaan u arkay anigu gezwungen, Jarmalka Axmed baa fahmayay, gezwungen baan nahay. Waxyaabaha qaar baa qofka marka gidaarka la geeyo ku khasbay. Taa waxaan u arkay in gidaarkana la geeyey, laakiin tii dambe waxaan aaminsanahay in laga baaqsan karay. Waan halkan ilaa hadda taaganay, sanad iyo baa ka soo wareegtay dhowr biloodoo bartii baan ku qanacsanay inaan saxnaa. In dagaalkaas meesha ka dhaco khalad buu ahaa, in la isdilona khalad buu ahaa, in arrintu halkaa gaadhana khalad buu ahaa. Haddana waxaan aaminsanahay caana daatay dabadeed la qabay inaynu arrintii dib ugu noqonno, nabaddii laga shaqeeyo, dadkii laysu soo celiyo, la xisaabtamo. Badanaa tolkay waxay u dhahdaan, Cumar, annagu madna weerartahay. Dee xoogaa maanta waxaan rabaa in reer Sanaag la hadlo, idinka laftiinu awowayaal. Dee magaaladii anigu waan ka warhayay markii hore ee Somaliland iyo dowladdu joogtay, haddana waan ogahay. Bal laftiinu waxaad dib ugu noqotaan qofka tusaale ahaan Hartiya Ceergaabo joogay markii horena cadaalad kuma arkin meesha, haddana dee xaaladdu ka sii dartayba. Marka taas lafteeda bal idinku dib isugu noqdo, qofka maantaa gacanta wax ku haya isagaa dadka soo dhoweyn kara, isagaa wax ka tanaasuli kara. Ninka halkaa taagana, bankaa taagana, qorigiisa wuxuu waxba dhulka kama yaalaanba. Qofka wax dhulka ka yaalan waa qofkan mansabka haysta magaaladii hadda isagu jooga, isagaa gacanta wax ku haya. Marka idinka hadda ina kala badbaadin kara. Qolaan maalin waxaan ku idhi aan tolnahay kaararka markii hore dagaalka annaga haynay Ceergaabo, laakiin kaararka hadda waxa haya qolada joogta. Sidii aanu markii kaararka u dayacnay, idinku hadda u dayacina oo nabad iyo walaalnimo iyo hadal fiican. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waquuluu linnaasi xusnan." Dadka waxaad ku tidhaahdaan wanaag. Basharka waxaa deeqa hadalka wanaagsan. Beri dhowto dagaaladu aada u bateen, dadka markaad waraysato waxa ugu badanee laysku hayaa waa afxumada weeye. Qofku wuxuu ku odhanaya, ma nimanka saa inaa lahaa baad la heshiinaysa. Marka haddaynu hadalka wanaajinno oo madaxweynaha tusaale ahaan hadda Ciro waxyaabahan ku taageersanay ka mid tahay hadalkiisa wanaagsan. Maalin dhaweytona waa tuba annaga si gaara noogu baaqay qoladii Dhulbahantay ee Ceergaabo. Marka hadda anigu waxaan leeyahay qofkii koowaad soo ajiibay baan ahay. Walaqad naadaanaa Nuuxun baa maanti ku hoos qoray, fala nicma almujiibuun. Nabi Nuux baa noo yeedhayo, waa aayad Qur-aanka ahayd, waan soo ajiibnay. Marka taana inaynu dib ugu noqono, bal cadaaladdu ay ka bilaabato barasaabka inuu joogay. Barasaab, idinkaa meesha gacanta ku hayee, bal waxaa laydinka rabaa inaad gacanta fidisaan oo dadkii u sheegtaan, idinku mubaadaradu idinka timaado oo aad soo tidhahdaan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan haynaya, soo dhawaada. In hadda laga sugo dadkii ka maqnaa magaalada talo iyaga, aniga ilama aha, idinka in talada idinka sugo insha Allahu tacaala baan rajaynayna. Aniguna waxaan kala qaban karo hadal iyo tusaale iyo talaba waan idin siinaya insha Allahu tacaala. Taasina waa taa. Mid kaloo guud baa jirta oo Somaliland ku saabsan. Kelmadda Somaliland iyo Isaaq baa waxay noqdeen isku mid. Anigu hadda waxaan ka shaqeynaya si loo kala saari lahaa. Qof haddaad tidhahdo Somalilander baan, qofku furima Isaaq baa tahay. Marka waxaan rabnaa inaan xaqiijinno inaanay Somalilantan iyo Isaaqan bal la kala saaro. Hadda niman dhalinyaro halka fadhiya Hartiya ku jira meelaha social media way ogyihiin dee wixii lama kala saari karoba. Qofka Somaliland baan ahay markuu yidhahdo, Isaaq baad u qaadanaysaa. Anu markaa shaqadan rabo ee ii taalla, rag badan u taallaan ka mid ahay, laakiin haddaad nagala shaqaysaan weydi, haddaad nagala shaqayn weydaanoo baasha idinku sii wadaan habre habri iyo xisbiyadii habraa ka dhigtaanoo idinku idaacada isaga anana kuma jiraan odhanayna. Awalba markaasaanu taagnayn, haddana dowladaanu dhisanay dee. Marka waan isku sii fogaanaynaa un. Qoladii Samaroona warkooda waa haysaan. Marka waxaan qabaa bahashaas sidii loo, maadaama ay ictiraaf yimi, dee nimanka ayna ictiraafeen Netanyahu iyo ma yaqaanaan Isaaq iyo Daarotoona ee Somaliland bay fahmayaan. Waxay fahmayaan xadkan iyo taariikhda. Tusaale ahaan ninka la yidhaahdo safiirka Israa'iil oo ka hadlayay UN-ta, taariikh buu ku doodayay dee. Kumuu doodaynin reer Sheekh Isxaaq baanu waan soo jihaadnay oo waanu dagaalanay oo hawsha dee idinku aad awoyaal tidhahdaan. Marka waxaan u baahanay in taariikhdii iyo dowladnimadii la soo cesho oo aynu ka saarno qabiilkan meesha. Waana shaqo marka koowaad idinka idin taalla. Aniga iyo dadaan ka mid ahayn waa usoo banbaxno, waan idinkala shaqaynaynaa intii bahasha Isaaqistaanta laga saari lahaa ee lagu soo celin lahaa wixii la wada lahaa ee Dr. Cali Khaliif u doodayey. Dr. Cali Khaliif falsafadiisii inaan ka shaqayna rabno. Maantana waxaan aaminsanahay position lagaga shaqayn kara joogtaayo, annaguna bankaasaanu taagannaho, annaga waxaan haysanaa. Somaliland xaggana joogtaa, meel laga wada hadli karo oo aan cidina cid isu dhiibayn in la taagan yahay aaminsanahay. Baaqaa in loo diro reer Waqooyi Bari, reer Khaatumo, tolka loo diro oo dowladda Somaliland iyo weliba si gaara reeraha reer Sheekh Isxaaq ay yidhahdaan nabad iyo wanaag baanu rabnaa, baan doonaynaa, oo ay mar walba xaggan wanaagu ka yimaado. Leanna dhibtii hore saan aaminsanahay anigu xaggane ka timi, dowladdii baa khaldantay.
Dhibtii hore maadaama xaggan ka timi, annagu position aanu gacan ka soo taagno hadda ma joogno. In dowladdan cusub, maadaama ictiraafkiina la helay, aad ka shaqaysaan ayaa sameeyaan barasaab in laga shaqeeyo dadkii wanaag loo sheego. Tusaale ahaan, hadda waxaa yara jirta baqdin baa yara jirta. Waar nimankaana soo haddii laynagu ictiraafo waaba kasii darayaan bay leeyihiin dadkii, wayba sii kibrayaanba, waaba wuxuu tii la qalatay ya. Marka insha Allahu tacaala inaad taana ka shaqaysaan oo madaxweynaha iyo wasiirada iyo barasaabada iyo agaasimayaashuba ay baaq nabadeed iyo walaalnimo ka shaqeeyaan insha Allahu tacaala baan ku baaqayaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Umana qalmo anugu runtii waxaan oo xaflada waxaan qabtay garan maayo. Anugu Yurub baan joogay, waxaa igu soo caadiyan waxaa igu jirta ruux ah waxa aan aaminsanahay inaan sheego bis. Tii baa dadna igu taageeraan, qaar aan tolan lahayn aad ugu kala fogaanay. Markii horena idinkaanu dee aad ugu kala fogaanay, qolyaha reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Sheekh Isxaaq, dee mar baan aad u kala fogaanay laftood. Haddeerna tolkii baan isku haynaa arrintii. Marka igama ahayn aniga inaan abaal cid u galay, damiirkaygan abaal u galay. Marka koowaadba waxaan aan ku hadlayo, haddaan wax soo qorayo ama odhanayo, waxaana ka eegaa adigu ma ku raaxaysanaysa. Haddaanan ku raaxaysanayn ma idhaahdo. Marka damiirkaygu ma raalli gelinaya, idinkana waxba idinma qabanayn, cid kalena wax ma tarayn. Haddaan laakiin igu maamuusteen damiirkaygii, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiinba. Midna waan u dirayaa, ta u dambaysa waxbay fariin aan u dirayo tolkay Hartiga. Hartiga beryahan baa dee waad ogtay siyaasaddu soo socoto, Xamar baanu aada ugu mashquulsanay, waxyaabo badan nagaga dhaceen, wanaagna waxa ka jira waad ogtiin. Marka waxaan leeyahay, war meeshanaa laynaga jecel yahay. Anigu runtaan idiin sheegaya, wasaan aaminsanay, halkan baa laynaga jecel yahay. Cumar Xasan oo aan garaad ahayn, oo aan ganacsade ahayn, oo aan siyaasi weyn ahayn baasaa loo soo dhaweynaya. Bal imagine haddaynu heshiino inagu, hadday Somaliland heshiiyaan Khaatumo, SSC Khaatumo amaba Waqooyi Bari, bal imagine haddaynu heshiino, anoo Cumara dadka saa ii jecel yihiin soo dhaweynaya, aan waxba hayn oo dhalinyaro ah oo qurbaa ka yimi. Marka waxaan leeyahay, war qofku meesha laga jecel yahay hadduu ka tago, meel laga neceb yahay buu tagaa. Wixii dhacay, hal qisaad jirta, hal caqabad baa jiri karta. Caqabadaasi waxay tahay, war ma nimankii aanu sidii isu laynay baad Cumaroo, waa su-aal la weydiiyo wey, waana su-aal xaqa, ma dadkii aanu dhiig maryaha dhiiggala ka furanay baad nagu wadaa bay dhahdaa. Horta marka koowaad waxaan leeyahay, basharka adduunka joogo dhan wuu isdilaa, civil warkuna wuu dhacaa. Haddii laakiin laydin raacoba qaacidada Xamar, dee lafteeda way isdilay. Haddii qabiil loo eego waynu isdilay Xamar. Dee profesoradii ugu waaweynaba Xamar lagu dilay, Professor Abyan ood garanaysaan, Professor Muuse Yuusuf oo iskuulka Laascanood, dee Laas Xamar baa lagu dilay. Macnaheedu maaha inaan leeyahay Xamar maadaama lagu dilay hala yeelanin. No, isma qabato. Dadku way isdilaan, dadku waa coloobaa, marna way isciseeyaan. Dadku intay isdilaan, waddanka laga Maraykanku civil war ba ka dhacay, koonfur iyo waqooyi isu dilay. Haddana waa ka qaranka ah. Meel adduunka aan la isku dilin oo dee reer Sheekh Isxaaq ba civil war ba ka dhex dhacay, Burco iyo ilaa Ceergaabo xitaa waan taagin anigu 97-kii, ilaa iyo Hargeysadan airportka la isku leeyay. Dadku beri bay isdileen, wax ma wada yeelan karaan. Waa falsafad khaldan, maaha falsafad saxan. Waxaana ka qabaa arrinkaa dood. Qofka igula doodaya basharku mar hadday isdilaan ma heshiin karaan, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waa la isdilay, falsafad dowladnimo lagaga tago maaha. Waa la isdilay. Waxba maalma Garaad Cabdullahi Garaad Salaam baa yidhi, dee way isdilayena lama xasuuqin bu. Garaadkayga waan taageersana, waynu isdilay de annagana lama dilayn qura, annaba ilaa gacmaha maanu laabnayn, waynu iswada dilay kulligeen. Marka arrintaa waxaan aaminsanahay ma aha falsafad. Halkana laynaga jecel yahay, inagoo barteennaa taagan iyo Somaliland bartaa taagan, aynu wada hadallo, aynu isu nimaadno, waana la ictiraafayaa dhowr waddan oo kala soo socdee. Bal arrintaana bal u toogahaya.